Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo nin Soomaali ah oo ka mid ahaa dadkii ku eedaysnaa lacagihii laga boobay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sirdoonka dalka Maraykanku ay ka soo qabsadeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waa dhacdo ugub ah, waa arrin aan la filaynin inay Maraykanku ka soo qabsan karayaan qof eedaysan gudaha magaalada Muqdisho. Waxay arrintan ay ku soo aaday maalmo yar ka hor xilli madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay shirkad weyn oo lobby ah, islamarkaasna xarunteeda ay tahay Washington DC, caasimadda dalka Maraykanka, ay madaxweynaha Soomaaliya ku eedaysay in dad asaga xiriir la leh ay lacagahan qaar ka boobeen, islamarkaana ay ugu hanjabeenba haddii uusan xilka ka deginin inay markaasi la tiigsan doonaan sharciga dalka Maraykanka iyo inay cunaqabatayn doonaan asaga iyo caa'iladiisa gudaha dalka Maraykanka. Dhacdadaas iyo arrintan ayaa isku soo beegmay, waana arrin sawir weyn ina siinaysa. Si walbaba ha ahaato, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku falanqeeyo oo aynu ku fiirino, islamarkaana faham cusub aan idin siiyo oo ku aadan siday dhacdaanu markaasi ay u dhacday. Miyaysan dalku lahayn maxkamado la saari karayo ninkan? Maxay tahay sababtii ay dowladda Soomaaliya ugu wareejisay sirdoonka dalka Maraykanka? Iyo weliba arrimo kale ama angallo kalena waynu ka fiirin doonaa dhacdadan. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Fadlan haddii muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saarta, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu waqtiga badan ku bixinayno aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin. Topic-geena gudaha u gelinin ayaa waxaan rabaa bal in yar inaan oga laabto muuqaalkii shalay aynu ka hadalnay oo su'aalo badan ay kasoo laabanayaan, dad badan oo saaxiibaday ahna ay su'aale iga soo weydiinayaan. Ayaan rabaa bal in yar inaan marka aan oga laabto muuqaalkii shalay aynu halkan kusoo gudbinay xiliyadan oo kale ee aynu oga hadlaynay inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in dadka Soomaaliyeed qaar la yidhahdo Soomaali ma ahan, qaarna la yidhahdo waa Soomaali. Markaynu ka hadlayno qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Yurub markaasi jooga, meesha aynu dadka iska fahmi la'nahay ayaa waxay tahay, dad ayaa marka waxay leeyihiin madaxweynaha cidda uu ka hadlayey Soomaali ma ahana, waa Oromo iyo waa Boran iyo waa dad Soomaali u eg. Waxaan isleeyahay waa qiil udayis aan caga badan aan ku taagnayn. Laba meelood oo keliya ayaan kaga laabanaya. Marka ugu horreysa, markii aynu akhrino hadalka Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka soo yeeray oo aanna waxba ku darinin, islamarkaana aan idiin daari doono, wuxuu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in muwaadiniinta jamhuuriyadda ay dalkan ay leeyihiin oo aan loo diidi karin. Muwaadiniinta jamhuuriyadda waa hadal caan ah oo aan fasiraad u baahnay, waana mid ka mid a waxyaalihii Xasan Sheekh Maxamuud markuu dambe hadda uu soo laabtay uu la yimaaday, waana hadal soo jireen ahaayo debate badan uu ka furnaayo, Soomaali badan ay aaminsan tahayo, laakiin hadal qarribana. Muwaadiniinta jamhuuriyadda waxaa la yidhaahdaa dadka ku nool 18-kii gobol ee Soomaaliya. Dadkaasaa waxaa la yidhahdaa muwaadiniinta jamhuuriyadda. Waa phrase cusub oo qarriban wey. Wuxuu marka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay muwaadiniinta jamhuuriyadda anagu ma diideyno, laakiin dadka aan muwaadiniinta jamhuuriyadda ahayn anagu shuqul kuma lihin buu Xasan yiri. Marka intaa basaanba waxay tahayba waxaan fasiraad u baahnayn.
Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa. Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo.
Taasoo macnaheedu ay tahay kuwa Soomaali Galbeed degan muwaadiniinta jamhuuriyadda maaha, waa Etoobiyaan, afkiisuu horey uga yiri. Kuwa NFD degan ma ahan muwaadiniinta jamhuuriyadda, waa Kenyaan ayuu yiri. Kuwa Jabuutina waa Jabuutiyan. Soomaaliya lama keeni karo, xuquuq kuma lahan, sharci kuma lahan, ma codayn karaan. Wixii Xasan uu banaanka la taagnaa weye markii dastuurka uu boobayay. Erebixintan muwaadiniinta jamhuuriyadda la yidhaahdana mid khariban oo hore ha ahaato, laakiin boorka cidda ka jaftay ee hadda u ololanaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan wuxuu yidhi muwaadiniinta jamhuuriyadda dalkan ayay leeyihiin, lamana diidi karayo.
Marka aanu hubino dadka aad leedihiin waa Soomaali. Oo maxaa la hubinayaa? Waxaa la hubinayaa inay yihiin muwaadiniinta Jamhuuriyadda. Haddaysan ahayn, meeshay leeyihiin baan idiin sheegaynaa. Oo asaga yaa u sheegay hadday Oroma yihiin iyo ama Soomaali aysan ahayn? Yaa Xasan asaga u sheegay meesha ay leeyihiin? How does he know?
Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkani Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha ay yihiin aan idiin sheegaynaa, la doonta.
Taasi marka waa mid very clear weye, kuma jirto shucaac. Cidda uu Xasan ka hadlayo oo Yurubiyaanka uu leeyahay waynu isku haynaa waa dadka Soomaaliyeed ee gobolada kale ama shantii Soomaaliyeed degan. Soomaaliya lama keeni karo, muwaadiniin ma ahan, sharci ma lahan, loo xuquuq kuma lahan. Waa aragtida Xasan aaminsan yahay. Taa waa midda ugu horeysa. Dhanka kale, do you think inaysan Yurubiyaanku kala aqoonin Soomaalida iyo Oromada? Seriously? Waxaad moodaa dadka nagu inaysan weli xataa baranin qurbaha iyo dalalka ay joogaan. Ingiriiska hadda adigu aad joogto ama Jarmalka aad joogto ama Swedenta aad joogtid, 10 daqiiqa kuma qaadanayso inay ogaadaan inaad Boran tahay, inaad Orom tahay, inaad Soomaali tahay. 10 daqiiqa kuma qaadanayso. Haddaad u qabto inay ay isukin qaldayaanna, mayna fahmin bahasha weli. Weli dadkaa mayna baran nimankaanu iyo caalamka maanta aynu ku noolnahay. Dadka DNA baa kala xadeeya. Afka kor qaad banta lagu yidhahdo oo bahal halkan lagaaga xogo oo lagu fiiriyo ayaa la ogaanaya inaad Soomaali tahay, inaad Orob tahay. 2 daqiiq qaadanaysa, waxaad wada sheegan kartaa. Dad turjibaana ah iyo jawaasiis Soomaali ah baa la shaqaysa. Haddii loo arka Soomaaliyaga inuu gajaagaja yahay, afkaa lagu leeyahay kor u qaad oo lagu fiirinaya inaad Soomaali tahay iyo inaan Soomaali ahayn. Marka annaga iyo Oromada isku DNA ma nihin, annaga iyo Booranta sidoo kale, kuwa kaloo inoo egeg, Eritriyaanka, isku DNA ma nihin, shuqulna iskuma lihin. Soomaaligu DNA unique ah bay leedahay, waa la fiirinayaan Soomaali inaan Soomaali aan ahayn. Marka reer galbeedku waxaa mar hore ka gudbeen. Marka dhanka marka laga fiiriyana, na laguma qaldi kara cid kale. Xasan Sheekh Maxamuud ere bixintiisa marka la fiiriyo ee Jamhuuriyadda uu leeyahayna, number 7 unbuu ka hadlaya, waana wixii uu ayaan dhowito keenay oo muranka badan uu ka dhashay. Marka ma qaldan tahay, ma saxan tahay, dhinacaad doonto waad ka istaagi kartaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu ka hadlaya waa ciddaas, waana black and white, maahana arrin debate badan uu ka furan yahay. Ciddii shuuca kaga jirana waa cidaan waxaan ka warramayno aan waqti badan aan gelinin. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Dhanka kale markii aynu fiirino, waxaa soo baxday dhacdo weyn oo ugub ah, isla markaasna dhinacyo badan ayay leedahay. Sideeda marka anigu aan wax fiirinayo, waxaan jeclahay inaan aragtiyada badan aan curiyo, meelo badan waxa inaanu ka fiirino. Waa sababta aynu wax u falanqaynayno, ummadda aragti u gelinayno, wax ugu sheegayno. Haddii aynu akhrino keliya reportka meesha ka soo baxay waxaa ku qoran, dee cid walba akhrin karta. Muhiim ah marka in anig lay dhegeysto, laakiin inaan meeshaan soo fadhiisano ama aan soo fadhiisto aan idiin sheego waxaan waxa ay noqon karayaan weeye waxa macnaha u samaynaya, lakiin reportku waa available. Ninkan Soomaaliga ah ee laga soo qabtay magaalada Muqdisho, arrintiisu waa arrin sawir weyn ina siinaysa. Markaad muuqaalkan aad daawataan ama aad dhamaysataanna, waxaan hubaa aragtiyado iyo qaab hadda aynan u fiirinaynin inay idiin soo bixi doonaan. Marka ugu horreysa, ninka la qabtay magaciisa waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Cabdikariin Iidle ayaa la yidhahdaa. Waa last namekiisa iyo first namekiisa. Waa 42 sano jir Soomaali ah. Waxaa soo qabatay hay-adda FBI da ee dalka Maraykanka, ayadoo kaashanaysa hay-adda NISA ama sirdoonka dalka Soomaaliya iyadoo kaashanaysa. Cabdikariim Iidle wuxuu ka mid ahaa 48 qof oo Soomaali ah oo 2022-kii lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dad badan oo lacag ay dowladda Maraykanku leedahay boobay, oo 250 milyan ah oo dalka Maraykanka laga boobay, program magaciisa la yidhaahdo Feeding Our Future. Waa arrin aynu marar badan ka hadalnay, dadku ay aad uga warqaban. Marka Cabdikariin liiskaasuu ku jiraa, sida aynu ka arkayno documentiga hadda ina hor yaalla ama liiska hadda ina hor yaalla oo dowladda Maraykanku ay horey u shaacisay. Ninkan ayaa wuxuu dalka Maraykanka ka baxay ka hor inta FBI du aysan bannaanka keeninin boobka lacagtan iyo dadka Soomaaliyeed in wax lagu eedeeyo. Intaysan arrintaa bannaanka usoo bixin ka hor, 2 bilood ka hor. Oo ninkaanu ma xog buu helay in lagu daba socday mise wuu iska baxa? Lama caddayn karo. Laakiin 2 bilood ka hor, November 2021kii, ayuu Maraykan isaga baxay oo uu Soomaaliya uu tegey. Ilaa iyo markaasna Soomaaliya ku noolaa, ayadoo la raadinayey, warbaahinta magaciisa uu ka arkayey, laakiin uusan soo laaban. Sidaas oo ay tahay, arrintan waxay ku soo aadaysaa in ninkan la soo qabto Oo Xamar laga soo qabto waxay ku soo aadaysaa dhowr maalmood ka hor, xilli shirkad weyn oo lobby ah oo laga leeyahay magaalada DC ama Washington DC ay xarunteedu ay tahay ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay dad asaga xiriir la leh inay isla lacagtan boobeen, specifically Feeding Our Future lacagta la yidhahdo. Lacagaha la boobay way kala duwan yihiin, laakiin waxay lobbygaanu ay sheegeen dhowr maalmood ka hor dad xiriir la leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay lacagtan ay boobeen oo arrintaa ay ku hayaan, sidaa daraaddeedna ay nimankaasu doonayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka isaga dago. Hadduu isaga degi waayona, ay markaasi la tiigsan doonaan inay lacagihiisa iyo waxa ay freeze gareeyaan, inay cunaqabateeyaan asaga iyo familkiisa. Waa siday sheegeen. Way isku soo beegmeen. Isku soo beegmidaas markaa muran badan ayaa ka imaanaya. Ninkaan mararkaasuu ka mid yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud xiriir buu la leeyahay. Marar kaloo la qarinaya ayaa jira oo Xasan Sheekh Maxamuud xiriir la leh oo lacagahan boobay. Siday xiriir u leeyihiin? Su'aalo badan ayaa ka imaanaya. Arrinta kaloo yaab kale oo suspiciouska ah ama shakiga leh ayaa waxay tahay xilliga lacagahan la boobay marka la fiiriyo. Xilliga lacagahan la boobay markii la fiiriyo waa 2020gii iyo 2021kii. Labada xilli ee lacagtan Feeding Our Future la boobay labadaas sane ayay ahayd inteeda badanba. Ninkan hadda la qabtay, inkastoo aan la oranin Xasan buu xiriir la leeyahay oo aan la aqoonin isagii Xasan xiriir ka dhexeeya iyo inay xiriir leeyihiin lama yaqaano, laakiin xilliga uu Soomaaliya aaday oo uu Maraykanka ka soo tegay waa November 2020, waa xilligii doorashada Soomaaliya ee aadka u karsamaysay. Sanadii ka dambeysay, 2022kii May 15keeda ayaa la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka lacagan xilligii la boobay, xilligii raggii boobay ee Xamar tageen iyo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu doortay inuu mar kale noqdo madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad isku ahaa. Halkaas waxaa ka imaanaya marka su'aal qof walba oo nambaradan isku dardari karayo uu fahmi karayo ama isweydiin karayo: wardee lacagihii la boobay ee 250-ka milyan ahay Maraykanku ay sheegayeen, haddii ninkaanu hadda uu xilligaas meesha tegey ee weliba xilli ka horreysay intii aan Xasan Sheekh Maxamuud aan la dooranin, lacagahaas ma doorashaa loo isticmaala? Lobbygan Xasan hadda handadaya xogaha ay hayaan ma xoga noocay ahaa? Oo ma waxay oran doonaan hadda waxay yidhahdeen waa inuu Xasan xilka ka dego, hadduu ka deg waayo tallaabooyin baan qaadi doonaa? Ma waxay soo saari doonaan dad badan oo Xasan ka caawiyey dib u doorashadiisii, lacagii musuq maasuq ah ee Xasan lagu doortayna ma halkaanay ka yimaadeen? Meeshaasi su'aal xoog leh ayaa ka imaanaysa, tuhun baana ka imaanaya. Waxaan kaloo aynu arkaynaa ninkan hadda muwaadinka ah Cabdikariin, maxaa la yidhaahdaa, Iidle la yidhaahdo, waa nin dalkiisa jooga, in dowladda Soomaaliya aysan maxkamad geynin, inaan gudaha Soomaaliya lagu maxkamadaynin, inaan Maraykanka la oran waxaad haysaan keena, oo inta gacmaha la qabto diyaaradda saara Maraykanka lagu wareejiyo oo la isdhaafiyo. Naftirkeeda waxaan isleeyahay ma ahan arrin wanaagsan. Waxay arrintaasu ay ka markhaati kacaysaa wixii Trump uu bannaanka ka sheegayey ee ahayd Soomaaliya no government, no police, no nothing. Wixii bay ka markhaati noqonaysaa, waayo haddii meesha nidaam ka jiro, ninkan waa muwaadin Soomaali ah. Haddii eedeyme loo soo jeediyey, waxay ahayd in la fiiriyo waxa ay Maraykanku gacanta ku hayaan. Maxaad haysaan? Maxaad ku caddaynaysaan? At least in muddo la hayo, maxkamadaha localka Soomaaliya la geeyo. Maxkamaddii lagu xukumay gabadhii yareed ee Soomaaliga ahayd 3da sano ee qabyaaladaysanayd ee musuqmaasuqaysanayd, ayada in la geeyay ahayd. In la yidhaahdo ma dhiibi karno, ma hayno evidence dhab ah oo aynu muwaadin Soomaaliya ku dhiibi karno, keena waxaad haysaan. Isla xisaabtan in Maraykanka la geliyay ahayd haddii meesha nidaam ka jiro. Laakiin in la gudbiyo, ma arkaysaa? Dabcan de wixii lagu sheegi jiray ninkii Qalbi Dhagaxa ahaa arrintiisii oo kale maxay kaga duwan tahay hadda midda maanta? Arrin waxay kaga duwan tahay si walbaba ha ahaato. Dhankaasna waxaa laga arkayaa marka in ninkaan duduub la isku dhaafinayo. Ma garanayna marka waxa la isku dhaafinayo oo ninkaan oo xiriira oo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya Xasan iyo kala dhexey lama yaqaano. Marar kalaa soo bixi doona oo arrintan xiriir la yeelan doona lama yaqaano. Laakiin sida ay Soomaalidu u fiirinayaan oo simbalka ahna waa arrin ka guda ballaaran. Waxaynu arki doonaa bal ninkaan markii dib loogu soo celiyo dalka Maraykanka, la maxkamadeeyo, bal xogaha ku hareeraysan iyo waxa la sheego arrimaha waynu arki doonaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa, maxaynu arrintan ka fahmaynaa baan kusoo koobaya. Dhowr arrimood ba arrintan waynu ka fahmaynaa. Marka ugu horreysa, Maraykanku inay shaqo adag wadaan oo dadka lacagahan ku eedeysan dee in xataa Soomaaliya inta looga daba tago lagala soo baxayo waa qodobka ugu horreynu ka fahmayno. Dad dambe oo Soomaaliya hadda laga yaaba inay ku dhuumanayaanna waa lasoo qaban doonaa sida hadda muuqata. Waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, waxaynu arrintan ka fahmaynaa markii xogtii ay lobbyga sheegeen iyo midaan aynu isku darno Inay jirto suurtagalnimo weyn in la soo qabto ama lagu dhego ama la shaaciyo dad la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayay xiriir la leeyihiin, lacagihii Xasan bay jeebkiisa galeen, maybe doorasha looga qayb galay, wax kala lagu sameeyey oo isla lacagtan ahna. Waa suuragal inaynu mustaqbalka dhow aynu aragno, meeshaana waynu ka fahmaynaa. Marka arrimahaasna meesha ayay markaasi ay ka soo baxayaan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan kusoo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.